Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah dabcan wareysiga jilayaasha ama shakhsiyaadka caanka markii la wareysta macluumaadka ga baahantihiin laga soo bandhigo ayaan barnaamijka idinkula wadaagnaa. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waqti gaara malahan, waxay ku xiran tahay hadba qofka caanka la wareysto markaas macluumaadka laga soo bandhigo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Maantana madash waxaa noo saaran actorka caanka laga dambeeya Farxaan Akhtar oo xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa Tuufaan ayaa waraysi gaar lala yeeshay. Kani ma ahan jilaa keliya, sidoo kale wuxuu caan ku yahay filimada inuu agaasimo, director noqdo, sidoo kaletana waa producer. Wuxuu iska leeyahay shirkadda caanka ee lagu magacaabo Excel Entertainment. Farxaan Akhtar waraysigan waxaa ka qaaday shabakada caanka ee lagu magacaabo Rediff. Saa darteed wuxuu kusoo aadaa waraysigan 8 sano kadib markay isla shaqeynayaan directorka caanka ee lagu magacaabo Rakesh Om Prakash Mehra oo hore ugu sameeyey filimkiisii Bhaag Milkha Bhaag oo uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Haddana waxay rajeynayaan Farxaan Akhtar, Rakesh Om Prakash Mehra filimkan ay ku midoobeen Tuufaan inuu mucjiso dhigi doono, maadaama mashruucan 16-ka bishan July laga daawan doono barta OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa online ahaan, maadaama tiyaatarada xiran yihiin. Farxaanna filimkan wuxuu ku matalayaa dabcan marka hore nin tuug oo dabcan Mumbai ka qaraabto oo dagaalyahan ah oo dadka la dagaalo. Ugu dambeyntii dabcan wuxuu noqonayaa feeryahan ama boxing, ilaa markii dambe uu ka noqdo national team boxing championship ama inuu ku guuleysto feeryahanka qaranka Hindi ugu sarreeya. Marka filimkan wuxuu ka hadlaa si kooban marxaladaha Farxaan Akhtar uu soo maray. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha ugu horeysa Farxaan Akhtar la weydiiyey waxay tahay: sidee baa ugu faraxsantahay filimka Tuufaan inay dunida daawan doonaan dhowaan? Wuxuu yidhahda: "Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay." Sababta wuxuu yidhahda: "Kani waa film sports eh, sidoo kale fariintiisa qiiro badan tahay. Waxaan gelina waqti badan, waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa qof walba inuu ka heli doono." Sababta wuxuu yidhahda: "Waxaan isla shaqeynana director Rakesh Om Prakash Mehra oo nagula xasuusta mucjisadii aan sameynay markii aan la imaanay filimkani Bhaag Milkha Bhaag. Saa darteed wuxuu yidhi: "Anigana waan faraxsanahay, sidoo kaleetana dunida idil waxay sugaysaa anigii Rakesh waxa aan la imaan doono." Daawadayaasha qiimaha badan, Farxaan Akhtar oo si dhoola cadeynaya wuxuu yidhahday: "Way adagtahay laba jeer in biriqda agtaada kusoo dhacdo iftiinkada aragtid." Sababta wuxuu leeyahay hadalkaas waxaan ka wadaa micno ahaan filimkani Bhaag Milkha Bhaag wuxuu noqdo filim adduunyada idil qabsaday. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, filimkana Tuufaan sidaasoo kale noqdo oo mar labaad qof walba uu ka heli doono wada shaqeynta aniga iyo Rakesh. Su-aasha kale xigta la weydiiyey waxay ahayd: daawadayaasha qiimaha badan, waxaa maqalnay doorkaaga ku aadan ciyaarista Aziz Ali, waa ninka feeryahanka, inay kugu qaadato waqti badan, sidoo kaleetana 4 sano filimkan laga shaqeynaya, juhdi badan aa gelisay. Bal nooga waran dhibaatada badana kala kulantay sameynta doorkan iyo sidoo kale waranimada aa ka heshay. Farxaan Akhtar wuxuu yidhaahday: "Wax walba oo dhib badan la geliyo, ugu dambeyntii," wuxuu dhahay, "waxay noqdaan wax wanaagsan." Wuxuu dhahay: "4 sano ayaan ka shaqeynayna Tuufaan farsamo ahaan iyo sameyn ahaan." Saa darteed wuxuu yidhahday: "Waxaan si joogta u sameyn jiray tababar." Marka koowaad wuxuu dhahay: "Waxaan iska dhigay qof caata ah oo jirkiisa dhisan yahay oo lagu sifeyn karo inuu feeryahan noqon karo, aadna u fudfudud. Marka labaadna," wuxuu dhahay, "waxaan sameeyey miisaankayga sare u qaaday si aan u noqdo nin iska dhexdhexaad ah oo dabcan Bambaya ka qaraabto." Saa darteed wuxuu yidhahday: "Juhdi badan ayaan geliyey filimkan," ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay: "Haddii aan si kooban ugu laaban waqtiga filimkan aan geliyey, waxaan soo qaadan karaa Octoobar ilaa November 2019 inaan bilaabo tababaran caadi ahayn. Ugu dambeyntii," wuxuu yidhahday, "Agosto 2020 ayaan si toos u bilaabo duubista," taasoo idiin muujinayso dheh dabcan waqtiga badan aan geliyey dhanka trainingka. Farxaano hadalka sii wato wuxuu yidhahday: "Waxaan kusoo barbaaray anigoo daawan jiray filimada boxingka ah, laakiin," wuxuu yidhahday, "markaan aadaan ugu farxay filimada boxingka ama feeryahanka inaan aniga matalayo, waxaana ogaaday in waqti badan iyo juhdi badan u baahantay." Sidoo kale wuxuu yidhaha actorkan sida caadiga markii la sameynayo sports drama ama sheekooyinka sportska, waxaa ugu dhib badan oo ka dhawaajiyay boxingka. Sababta wuxuu yidhaha: feeryahan markaa noqonaysid waa in physical ama jir ahaan 100% isdiyaarisid. Wuxuu dhahay waxaa dareemaysaa xanuun badan, dhibaato badan, laakiin ugu dambeyntii, wuxuu dhahay, markaa isdiyaarisid oo aad ringaha soo gashid, waxaa dareemaysa, ayuu ka dhawaajiyey, in dunidu idin dhinacaaga ay taagantay. Saa darteed wuxuu yidhaha: "Tuufaan waa filim aan geliyay nolosheeda tababarka ugu dhibka badnaa." Sababta wuxuu yidhaha: "Intaan soo noolaay weligay ma aanan sameyn tababar noocaane, laakiin," wuxuu dhahay, "si projectigan 100% aan kaga run sheego, Farxaan Akhtarkii aad taqaanay meel iska dhig," ka dhawaajiyey, "waxaa noqda Aziz Ali si dabcan," wuxuu yidhaha, "doorkan hubanti ahaan aan kaga run sheego." Daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha kale la weydiiyey waxay tahay: bal ka waran sidee ugu adkeysatay markay duubista filimkan socotay raashiinka dabcan xadidan ee cuni jirtay ama dabcan cunada gaarka lagu sameeyey? Farxaan Akhtar wuxuu yidhaahday intuu dhoola cadeeyey: "Waa sax," wuxuu yidhaahday, "xilligii ay socoto duubista filimkayga Tuufaan way adkeed," ayuu ka dhawaajiyay, "invitationka ama dabcan waraaqadaha la iisoo diro xafladaha kala duwan inaan aado, iska baday goobta filimka lagu duubayo inaan ku cuno raashinkii aan rabo." Sababta wuxuu yidhahday: "Juhdi badanaan geliyay saan jirkayga u diyaarin lahaa." Saa darteed wuxuu dhahay si shaqada Filimkayga isugu ekaato. Wuxuu dhahay waxaa laga ilaalin jiray raashin kasta oo markaan isticmaalo jirkayga wax ka bedeli karo. Saa darteed wuxuu yidhahay Farxaan Akhtar filimka Tuufaan nolosheeda idil wuxuu dhahay wuu xadiday, wuxuu ka dhigay oo keliya intaan soo kaco kadibna wuxuu dhahay isdiyaariyo, goobta shaqadan imaado. Wuxuu dhahay raashinkan adeegsanayo iyo cabitaankan cabayo, wuxuu dhahay goobta shaqada liigu diyaarin jiray, oo xitaa wuxuu dhahay gurigayga maanan ka isticmaali jirin. Si dabcan wuxuu dhahay inta shaqada filimka socotay muuqaalkayga hal mar inuusan isbedelin. Weliba wuxuu leeyahay waqti xaadirkan la joogana dunida waxaan ognahay raashinka la isticmaalo inay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Farxaan Akhtar wuxuu yidhahday carafta marka iisoo caraftuu ka dhawaajiyey raashinka aad iyo aadkan u jeclahay, gaar ahaan wuxuu dhahay dabcan bariis baryaaniga kaasoo dabcan lagu kariyay jikinka. Wuxuu dhahay markii aan guriga joogo isma celin karin, laakiin wuxuu dhahay haddana waxaan xasuusan jiray inay sugayso shaqo iyo waqti badan aan geliyey qaabkaan isku diyaarin lahay. Dhinaca kale Farxaan Akhtar waxaa la weydiiyey su-aal kale ku aadan bal inooga waran shaqeyntaas la shaqeysan xidigta lagu magacaabo Mrunal Thakur, waa atirashada filimkan. Wuxuu yidhaahday aad iyo aad aan ugu farxay inaan isla shaqeyna Mrunal, waa gabar dabcan awood badan, sidoo kaletana kasoo bixi karto doorka loogu talagalay. Sheekada Tuufaan markii aan diyaarinay waxaa maskaxda noga soo dhaceen gabdho kala duwan, laakiin wuxuu le tijaabadan ka qaadnay Mrunal Thakur ayaa waxay noqotay 100% qof ku haboon filimka inay matasho. Dhinaca kale wuxuu dhahay Mrunal waxay filimkan ugu jirtaa inay aniga i garab istaagto marxalad kastan ku suganay. Saa darteed wuxuu dhahay markii aan daawado filimada hore u sameyso waxaan dareemay in 100% kasoo bixi karta filimkan. Saa darteed wuxuu yidhaahday doorkay ku matalayso waa door muhiim u ah sheekada filimka iyo garab istaagayga. Daawadayaasha qiimaha badan, su-aasha kale muhiimka la weydiiyey Farxaan Akhtar waxay tahay filimkan waxaa ku matalaysaa laba door. Door waxaa ku matalaysaa dabcan nin gangster ama tuug ah kaasoo dabcan kasoo jeeda koonfurta Bombay, dadka dhibaato u geysto, sidoo kaletana mowqifkiisu adag yahay. Marna waxaa ku matalaysaa feeryahan. Sidee kuugu suura gashay laba door oo kala duwan inaad filim ku matashid? Farxaan Akhtar wuxuu yidhaahday daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan sameeyey doorkayga ku aadan doorka gangsternimada eh, sidoo kale dabcan ee qof care free ah oo wixii uu doono ka sameynaya Mumbai. Wuxuu yidhahday markii doorkaas aan sameynaya waxaan haysto xorriyad ballaaran oo aan ku sameyn karo wixii aan doono. Waxaan arkuu yidhahday ama aan daawada filimkii Rangeela ee Aamir Khan uu sameeyey siduu ahaa qof care free ah oo wixii uu doono uu sameynaya. Sidaa darteed wuxuu yidhahday anigoo cashirkaas haysto ayaan bilaabay doorkayga koowaad ku aadan nin dabcan iska free ah wuxuu uu doono ka sameynaya Mumbai. Aadan ugu raaxaysto ka dhawaajiyay doorkaas, inkastoo uu dhahay dabcan asigana doorkaas wuxuu ahay mid dareen qiira la ximbaarsan. Waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajiyay inaan fahmay ama si dhaqsi ku bartay body language ama dabcan qofka habdhaqanka uu la imaado markii uu yahay qof care free ah oo wixii uu doono uu sameynayo. Sidoo kaleeto wuxuu yidhaahday waxaan isku dayay inaan wax badan ka barto qaabka dabcan qoraaga filimka wax u dhigay, waa Hussein Dalaal ninka lagu magacaabo, sheekada siduu u rabay. Anigana wuxuu waxaa noqday qof isku dhiibay doorka laga rabay. Taas markaan ku guuleysto wuxuu dhahay Farxaan Akhtar waxaa ii xigtay doorkii dhabta ahay ee shaqada badan rabay, kaasoo u baahnaa inaan noqdo qof well discipline ah ama qof disciplinekiisa saxan yahay, tababar galayo, gym kasoo baxayo, sidoo kale isku diyaarinaya boxingka. Saa darteed wuxuu yidhahday labadee door farqiga u dhexeeya awgeed laba film ayaa laga kala matali karo ka dhawaajiyay. Mar waxaan u dhahay qof care free wuxuu doono sameynaya, marna waxa ay qof tababar galaya, gym galaya, jirkiisa diyaarinaya, xanuun badan dareemayo, guul iyo guul darro u taagan. Marka wuxuu dhahay labada door aan sameeyey waa laba door bilcagsi isku ah, laakiin waxaan hubaa ayuu ka dhawaajiyey dadka markii ay daawadaan inay in badan ka heli doonaan. Waxaa la weydiiyey su-aal kaloo ku aadane bal inooga waran goobaha dhabtee lagu duubay filimkaaga Tuufaan. Wuxuu Farxaan Akhtar ku jawaabay filimkeena Tuufaan soo u noqda filim dhab ah waxaan dooranay real locations ama goobo dhab ah. Waan awoodnu ka dhawaajiyay istuudiyaasha qaarkood intaan dhisno inaan ku duubno filimkeena, laakiin waxaan dareennay ka dhawaajiyay Tuufaan inuusan micno sameynin. Sidaa darteed atoorahan wuxuu yidhahday waxaan u mahad celinaynaa dadka ku nool deegaanka loo yaqaan Nagpada oo degaa bartamaha Bombay. Wuxuu yidhahday dadkaas aad ay noo soo dhaweeyeen. Wuxuu dhahay dabcan si qadarin ku dhahan ayaan halkaas Tuufaan ugu duubnay. Wuxuu yidhahday waxaan noqonay saaxiibo, waxaan noqonay hal qoys. Wuxuu yidhahday shaaxaan wada cabi jirnay, waan wada sheekaysan jirnay. Waxaan noqday ka dhawaajiyay qof normal ah ama qof iska caadi ah oo dadka dhexgalay. Saa darteed wuxuu yidhahday Tuufaan waa filim aan wax badan ka barto ku aadanay in bulshada haddii la dhexgalo ay yihiin dad aad aad u wanaagsan. Marka Farxaan Akhtar wuxuu xaqiijiyey filimka Tuufaan in lagu duubo goobo dhab ah, sidoo kaletana bulshada ay dhexgaleen. Waxaa kaloo la weydiiyey daawadayaasha qiimaha badan filimka Tuufaan muxuu kaga duwan yahay filimada dabcan sportska ah ee hore loo sameeyey. Actarkan wuxuu ku jawaabay filim walba wuxuu leeyahay fariintiisa gaarka ah, laakiin waxaan dhihi karaa ayuu ka dhawaajiyay waxaan noqonayaa dambiile haddii aan Tuufaan dabcan ku xugmiyo filmadii hore loo sameeyey. Waxaan u baahnayn ayuu ka dhawaajiyey fariin ka duwan fariimadii hore loo sameeyey. Tuufaan daawadayaasha qiimaha badan waa filim ka hadlaya qof kasta riyadiis inuu gaari karo ayadoo aan loo fiirinin midabkiisa, sidoo kale aan loo fiirinin diintiisa ama diintuu haysto ama dabcan bulshada meeshuu kaga jiro ama heerka waxbarasho halkuu ka taagan yahay. Keliya wuxuu dhaha boxing wuxuu u baahan yahay qofka inuu leeyahay go-aan adag iyo sidoo kale riyadiis inuu ka dhabeyn karo. Saa darteed wuxuu yidhaahday Tuufaan wuxuu kaga duwan yahay filimada kaleeto inaan isku keennay.
Fariin gangsternimo ah oo marka hore qofka wixii uu doono uu sameynayay iyo marka labaad inuu usoo jeesanayo sidii uu boxing feeryahan u noqon lahaa. Saa darteed wuxuu yidhaahday, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa director Rakesh Om Prakash Mehra iyo fikradda uu ii keenay. Anigana waxaan aqbalay inaan usoo jeesto sameynta filimkan iyo sidoo kale inaan geliyo juhdi aad iyo aad u badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mrunal Thakur oo ku matalaysa doorka Ananya, taasoo uu sheegay dabcan filimkan la-aantiisa inaysan suurtagal ahayn. Wuxuu yidhahda waa gabar talent ah, inkastoo wuxuu yidhahda waayaheeda fanka uusan dheereen oo muddo kooban ay ku jirto, haddana wuxuu dhahay doorka ay ka qaadatay filimkan waa door qof walba uu ka heli doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Farxaan Akhtar waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan filimka Tuufaan maxaa laga filan doonaa. Wuxuu ku jawaabay, filim walba dadka ayaa xugmiyaan. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, filimkayga Tuufaan in daawadayaasha ay ka heli doonaan markii ay daawadaan, inkastoo yidhaa waan ka xumahay, sababtu wuxuu yidhaha filimkayga tiyaatarka lagama daawan doono. 8 sano kahor wuxuu yidhi anigii Rakesh Om Prakash Mehra filimkii aan sameynay waxaa laga daawada tiyaatarka. Waxaan ogow ka dhawaajiyay farxaddii aan dareemay markii ay soo gaartay bogaadin caalamka oo idil iiga timaaday, laakiin markaan waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, filimkayga OTT laga daawan doono in dabcan dunida idil laga soo dhaweyn doono, sababtoo shirkadda Amazon Prime Video waxay ballan qaaday in ka badan 100 wadan filimkan in laga daawan doono. Saa darteed wuxuu yidhaha waxaan rajeynayaa Tuufaan qof walboo daawado inuu ka heli doono, gaar ahaan juhdiga filimkan aan geliyey iyo waqtiga badan iga baxay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta Farxaan Akhtar oo dabcan waraysigiis kaga hadlay filimkiisa Tuufaan, muhiimadda u leeyahay, juhdiga uu geliyey iyo waxyaabaha kale naga qarsoona filimkan kaga hadlay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waraysiga intaasan kusoo idlinana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.